Waxaan ku dhahay, aniga ilmahan anigaa dhalay, waxaan idinka codsanayaa in qalad inuu dhacaa laga yaabaa, ilmahayga aad igu celisaan. Okay, dhib ma leh, igu dhaheen, adigu bax, waxaad tagtaa Kenya, taga safaaraddeena xagga, hal mar ayaa nilaga wada qaadi doonaa wax walba. Runtii safaaradda mar walba waxay isku dayeysay aniga inay iqanciso. Ugu dambayntii hadalkii ayaan qaatay, waan soo baxay, waxaan imid Kenya. Si wada jir ah ayaan waxaan ku tagnay safaaraddii, waxaana laga qaaday dhacaamadii. Waan soo noqonnay aniga iyo xaaskayga. Waxaan ahayn laba qof aana marna shakinin, waxaan ahayn laba qof oo isu kalsoon. Ilmahanne aniga inaan dhalay shalayna waan aaminsanaa, markaana waan aaminsanaa. Ugu dambayntii waxaa soo baxday natiijadii hore u soo baxday u soo baxday in shantan carruur ah anigu aan dhalin. Markaan waa inaan wax fiiriyaa. Abtigii ayaan waxaan ku dhahay, abti, arrintii waxba isma bedelin oo waa sidii. Markaasuu dhahay, abti, anigu shalay aan kuu sheegay, waddanka noloshayda saddex meelood laba meel ayaan ku noolahay. Noloshayda ma arag migration aan wax ka qaldameen, weligay ma arag. Anaga ayay wax naga qaldan yihiin, abti. Shalayna waan ku dhahay, maantana waan ku dhahayaa, abti, idinka issoo baara. Runtii dad badan ayaan la tashtay, qof walba aan la tashtay wuxuu leeyahay qaladka waa dhankiina, idinkale waay. Ugu dambayntii waxaan wacay wiilkii saaxiibada ahayn ee marka ugu horeeyey gabadhan isay walaashiisa ay baraayeen. Waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu hadda Kenya ayaan joogaa, arrin aan la yaabay ayaa i qabsatay. Sidaa ogeyd reerkii ayaan halkan keenay, waxaan rabay inaan u dacwoodo. Runtii wakhtiga oggolaashahooda aan sugayay ayaa waxaa la yidhi, shantan carruura adigu maba dhalinba. Waan qaadan waayey aniga. Haddaa ilmahan adiga korisay noo sheeg, laakiin ilmahan adigu ma dhalinaa lay dhahay. Anigu waan aamini waayey, si walbaan derbiga madaxa ugu garaaco. Ugu dambayn Kenyaan imid, hal mar ayaa haddana mar labaadna laga qaaday dhacaamadii. Waxay leeyihiin shantan carruur hal ka mid ah oo adi aa dhashay kuma jiro. Markaasuu ugu dhahay, saaxiib, see waxu jiraan? Wallaahi ma aqaanaan ku dhahay. Dumaashi ma ogtahay? Haa dumaashi, wax walba way ogtahay. Aniga iidaba waa yaabannahay, gaaladan beenay sheegayaan ayaa labadeennaba naga dhaadhacsan. Markaasuu wiilka saaxiibkay wuxuu igu dhahay, saaxiib, gaaladan muslimiinta way ku kacsan yihiin, amay been sheegayaan oo ay rabaan in adi iyo dumaashiday iyo gurigaaga ay kaa burburiyaan. Walaal, hadal xun ha dhihin dumaashi. Maya, ma dhihinaan ku dhahay. Ha dhihinuu igu dhahay. Kadib saaxiibkay wuxuu arrintii la wadaagay walaashiis. Wuxuu dhahay, arrintaasaa jirto. Runtii reerkii aaday u dhiban yihiin, waayo wiilkii saaxiibkay waxaa layidhi shanta carruur adiga wax shaqa ah ku leedahay ma leh, hal aad dhashay ma leh. Labadana waxay taagan yihiin anaga ilmaheenaa dhalnay, gaaladii ayaa ma aragtay rabaan inay been sheegaan. Anigana waxaan ku dhahay gaaladay inay isku diraan ayay rabaan, waayo muslimiintay ku kacsan yihiin, muslimiinta inay ceebeeyaan ayay rabaan. Gabadhii la dhalatay wiilka saaxiibkee waxay dhahay, runtii waa arrin mucjiso ah, shan carruur ah oo aad dhashay oo ku rafaaday oo ku dhibaatootay in lagu dhaho shanta adiga ma dhalin, waa howl adag. Bal aniguna gabadha saaxiibtayaan wacaay, waan wareysanaa. Kadib gabadhiyaa waxay wacday saaxiibteed, waxay ku dhahday, saaxiib, arrintaasaa i soo gaartay, maxaa jira, maxayna tahay caqabadda? Markaas, wallaahi waa yaabannahay, shantii carruur waxaa la leeyahay ninkaagi ma dhalin, taasna anaga waan aamini la'nahay, ee gaaladaana u malaynayaa inay been sheegayaan. Wiilka saaxiibkee way soo wuxuu wallaahi dumaashi abaayo xataa way wacday, abaayana sidaa adiga tahay unbay tahay, ee gaalada ayaan iskii dirin, adiguna hadal qaldan yaan lagaa maqlin. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaaskayga waxaa ku dhahay, noloshaydiyey, anigoo horta Maraykan waxaa ka qiimo badan carruurtaan iyo adiga, gaaladan warkoodana anigu ma aaminayo. Noloshaydii waxaan rabaa inaan baxno oo South African aadno, halkaas ayaa ma aragtay baaritaan kusoo subsanayna anaga shakhsiyaddeena ah. Kadib waxaa ogaan doonaa in safaaradda waxa ay sheegayso been ay tahay si aan ugu geeyo. Waayahay ugu dhahday, waa arrin wanaagsan. Kadib aniga waxaan bilaabay qorshihii carruurteyda iyo xaaskayga aan ku kaxayn lahaa oo aan South Africa ku tagi lahayn. Iyadoo sidaa tahay ayaa maalin waxaan helay wiil i dhahay waxaa jira isbitaal halkan laga qaadayo oo la qaadayo oo 2 isbuuc uu maqnaanayo ama 14 maalin uu maqnaanayo oo la keenayo, kaas haddii aan aadna ka waran? Mid kalena wuxuu igu dhahay, war Kenya dhexdeedaaba laga helaa oo laga baari karaa. Ugu dambeynta xaaskayga waxaan ku dhahay, laba arrin ayaan soo helay meeshaan South Africa ka aadi lahayn. Wiilaa wuxuu igu dhahay waxaa jiro intaa lagu baaraa, waa la qaadaa, 14 maalin uu maqnaana. Mid kalena wuxuu igu dhahay isbitaalo Kenya ayaa lagu qaadaa, iikaana ka ogaanaynaa. Say kula tahay? Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday. Kadib aniga waxaan bilaabay arrintii inaan gudagalo ama inaan maaragtay inta laga qaado anagoo joogno noola keena 14 maalin kadib, ama inaan halkan ku suubinno ayaan ma aragtay raadinayay. Anoo waddadeedii ku jiro ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabar guriga ka shaqaynaysay isoo wacday. Waxay igu dhahday, xaaskaaga siday saaki u baxday ilaa hadda way maqan tahay, kaali guriga imow. Sidii aan guriga ku tagay, markaasa waxaan ku dhahay, war halkee aaday? Markaasay gabadhii waxay igu dhahday saakayay baxday, boorso way qaadatay, waxay tiri suuqa aadaa, dharaan soo tolanaa, mana soo noqonin.
Haddaan qolkii galay ee aan dharkeedii fiiriyey, dharkeedii qayb ka mid ah wuu maqan yahay, dahabkeedii wuu maqan yahay. Runtii arrintaa aadaan ula yaabay, waayo xaaskaygii alaabteedii ugu muhiimsanaa guriga way ka qaadatay. Waan wacay, telefoonkeedii wuu dansan yahay. Waxay igu noqotay arrin aad u xanuun badan, murugo badan. Waad ogtahay Kenya waxyaabo badan ayaa ka jira. Waxaan isiri, gabadhii maxaa ku dhacay? Siday wax yeeshaa? Kadib waxaan wacay wiilaan garanaya, waxaan ku dhahay, niyow, saaki dumaashadaas ay u baxday, ilaa hadda way maqan tahay. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, ilaa caawan sugaynaa, beri subax ayaan saldhigga aadaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Wallaahi habeenkii ma seexanin, telefoonkiiaan ku celceliyaa, cid walba aan aqaanaan wacaa, reerkeedii aan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhii sidee u baxday saakay suuqa u aaday, ilaa hadda way maqan tahay.